Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada lesson 7, casharkii toddobaad. Lesson 7, casharka toddobaad. Robert iyo gabadh kaloo Alice la yidhaahdo ayaa wada hadlaya. Ninkanu markaa wuu isbaraya, wuxuu yihi, "I am a new student," arday cusub ayaan ahay. "I am a new student," arday cusub ayaan ahay. I waa eryada inagu cusub, waa aniga. Am-taasu waxay sheegaysaa inuu yahay. I am, waxaan ahay, a new student, arday cusub. My name is, magacayguna waa Robert. Ninka la ydhaha Robert. My name is Robert, magacaygu waa Robert. Buuggaaga waxaa laga yaabaa inaanay san ugu qorayn, is-taasu aanay ka muuqanin, calaamadii halkaa ka saaran tahay, apostrophe la yidhaahdo, s kelina ay ku qoran tahay. Waa la gaabiyey markaa, sidan baa laakiin loo jeedaa. My name is Robert, magacaygu waa Robert. Inantii uu isu sheegayay waxay ku tidhi, "How do you do?" Iska waran. Qofka marka ugu horeysa isbarataan waxaa lagu yidhaahdaa, "How do you do?" Iska waran, sidee tahay? My name is Alice, anigana Alice baa la yidhaahdaa. My name is Alice, magacaygu waa Alice. Robert wuxuu ku yidhi, "Are you French?" Ma Faransiis baa tahay? Are you French? Ma Faransiis baa tahay? Markii hore waxaad akhriyi jirtay inay are-taasu xagga dhexe taalo, you are. Si su-aal looga sameeyo, loo dhigo su-aal looga dhigo, are-tii halkaa taalay ayaa lasoo wareejiyo. Are you French? Ma Faransiis ayaa tahay? Yes, I am, haa, waanahay. Waxaa laga yaaba buggaaga inaanay sidaa ugu qoran I am sidaa u kala oolin, calaamad yar intuu halkaa saaray uu am qoray. Marka waa isku mid. Yes, I am waa la gaabiyey. Yes, I am, haa, waanahay. Hadduu sii dheerayn lahaa, wuxuu odhan kari lahaa, "Yes, I am French," Faransiis baan ahay. Are you French too? Adiguna ma Faransiis baa tahay sidoo kale? Are you, ma waxaa tahay, French, Faransiis, too, sidoo kale? Kelmadda inagu cusub weeye, too, sidoo kale. Waxay ku jawaabtay, "No, I am not," maya, maihi. No, I am not, maya ee maihi Faransiis, yacni maihi. Wuxuu ku yidhi marka, waxay ku tidhi, "What nationality are you?" Oo jinsiyadaadu waa maxay? What, waa maxay bay ka dhigantay. What, waa maxay bay Soomaaliga inagu noqonaysaa. Halkaas nationality intaa t i o n, t i o n ta waxaa la aqriya sha. Nationality, dhalashadaadan. Halkaas intaas markay israacaan sha baa la aqriyaya. Nationality are you? What nationality are you? Jinsiyadaadu maxay tahay? Yaad u dhalatay? Waddankeed kasoo jeedaa? Wuxuu yidhi, "I am Italian," Talyaani baan ahay. I am Italian, Talyaani ayaan ahay. Dadka u dhashay Italy, waddanku waa Italy, dadka u dhashayna Italian bay noqonayaan. Are you a teacher? Ma macallin ayaa tahay? Are you a teacher? Ma macallin ayaa tahay? No, I'm not, maya, ma ihi. What's your job? Waxay shaqadaadu? What's your job? Shaqadaadu waa maxay? What horeynu akrinay. Your waa kelmada inagu cusub. Waxaad taqaanay qofka marka lala hadlayo you baa la ydhahaa. Shay uu leeyahay marka la sheegayna you daasunba are lagu daraya, waxaa la odhanayaa your. Your job, shaqadaada. Your teacher, macalinkaaga. Your book, buuggaaga. What's your job? Shaqadaadu maxay tahay? Markaa uu ku yidhi, "I'm a typist," waxaan ahay teebwale, qof teebka ku shaqeeya, teebka garaaca. Iminka malaa teebe ma jiro, waa sii dabargo-aya. I'm a typist, anigu waxaan ahay teebwale, qof teebka ku shaqeeya. Iminka computer baa la adeegsadaa. Wuxuu markaa ay weydiisay haddana, "What's your job?" Adiga shaqadaadu maxay tahay? What's your job? Shaqadaadu maxay tahay? Wuxuu yihi, "I am an engineer," anigu engineer baan ahay. I am an engineer. Engineer, engineer, engineer baan ahay. Ama an engineer, engineer baan ahay, qof engineera baan ahay. Halkaa an-taa wuxuu u raaciyey, inantaas waxay raacisay ee shaqadeeda ee typist. Ninkana wuxuu raaciyey an. Waxaa loo raaciyey kelmaddu hadday ku bilaabanto, magacuu ku bilaabmo shiban, shaqal baan ujeedaa, vowel ku bilaabmo, Waxaa laga horreysiinayaa an. Hadduu shibano ku bilaabmo, a baa laga horreysiinaya magacyada. Waynu arki doonaa. I am an engineer, engineer baan ahay. Lesson 8, casharka sideedaad. Casharka sideedaad wuxuu markaa xiriir la leeyahay casharka hore ee toddobaad. Ciwaankiisu wuxuu ahaa "What's your job?" Shaqadaadu waa maxay? What's your job? Shaqadaadu waa maxay? Shaqooyinkaynu ku baranayna markaa casharka, wax kale kuma baranayno. Buuggaagu haddii aanu lahayn sawiradaasuna qoran yahay oo aanay kelmadaan kuugu oolin, ku qoro. Ninkan waxaad aragtaa police. Wuxuu yihi, "I am a policeman." Policeman, anuu nin bilaysa baan ahay. Laba eroo laisu geeyey weeye, police oo bilayska ah, man iyo nin. I am, anugu waxaan ahay, a policeman, bilays ayaan ahay, nin bilays ah. Man baa ku jirta Ingiriisiga, waa man, waa nin, policena waa bilayska. Policeman, nin bilays ah. Labadanna waxay ku tidhi, "What's your job?" Shaqadaadu waa maxay? Waxay tidhi, "I am a police woman." Waxaan ahay gabadh boolis ah. Halkan woman ayaa la akhriyaya. Woman waa gabadh, booliskana horeynu sheegnay. Police woman, gabadh bilays ah. I am a police woman, gabadh bilays ah baan ahay. Halkii mankii baa lagu bedelay woman, gabadh bilays ah baan ahay. Ninkan waa darawalkan. Waxaa lagu yidhi, "Shaqadaad maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "I am a taxi driver." Waxaan ahay tagsiile. Taxi waa gaadhigan taxiga ah, driver waa darawal. A taxi driver, waxaan ahay nin tagsiile ah, darawal tagsiile yacni. I am a taxi driver, waxaan ahay tagsiile, darawal tagsiilaan ahay. Gabadhan waxaa la yidhi, "What's your job?" Shaqadaadu maxay tahay? Waxay tidhi, "I am an air hostess." Waxaan ahay gabadha halka diyaaraddu ka aragtaa, qofka diyaaradda gudaheeda ka adeega ayaa la yidhahaa air hostess. Air hostess, I am an air hostess. Waxaan ahay gabadh diyaaradda gudaheeda ka adeegta, qofkaasaa la yidhaha air hostess. Waad aragtaa, an baa laga horreysiiyey. Kuwii hore e baa laga horreysiinaya, waayo air ayaa ku bilaabantay vowel. I am an air hostess, waxaan ahay gabadh diyaaradda gudaheeda ka shaqaysa. Kan waxaa la yidhi, "Shaqadaadu maxaa taa, muxuu yahay?" Ninkan waa ninka, waa qofka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta u shaqeeya. Marka waraaqaha iyo qofka qaada waxaa loo yaqaanaa a postman. Man horaan usoo sheegno, waa nin. I am a postman, waxaan ahay booswale, qofka boosta ka shaqeeya, waraaqaha dadka u geegeeya ama kasoo qaada. I am a postman, anugu booswalaan ahay. Okay, alaabooyinkuu qaadaa. I am a postman, wasaaraddaasuu shaqeeyaa, boosta iyo isgaarsiinta ayaan ka shaqeeyaa. I am a postman, booswalaan ahay. Qofkanu waa qof xanuunsan, gabadhan baa la joogta. Gabadhaasu qofkan sariir buu saaran yahay. Marka markii la yidhi, "What's your job?" gabadhan baa hadlaysa. Waxay tidhi, "I am a nurse." Waxaan ahay nurse baan ahay. Nurse, halkaa iska ilaali u-da ee akhri nurse. I am a nurse, waxaan ahay nurse baan ahay. Malaha Soomaaligeena wacankaa ama nurse, nurse ayaan ahay. Ninkanu gaadhigan wuu xumaaday, kaa wadwada. Ninka baabuurta xumaatay hagaajiya maxaa loo yaqaana haddii la yidhaho? Wuxuu odhanayaa, "I am a mechanic." Mechanic baad akhriyaysaa. I am a mechanic, waxaan ahay mechanic, qofka baabuurta hagaajiya. I am a mechanic, waxaan ahay mechanic. Gabadhanu koofeer iyo meelahaasay joogtaa. Gabadhan bay timaa u hagaajinaysaa. Qofka koofeerka ka shaqeeya waxaa loo yaqaanaa "I am a hair dresser." Waxaan ahay qofka koofeerta, gabadha timaha hagaajisa. Ninkana wuu noqon karaa "I am a hair dresser." Qofka nin timaha xiira waa la odhan karaa "I am a hair dresser." Waxaan ahay tima hagaajiso. Hair dresser, hair waa timaha, dresserna waa qofka hagaajinaya, waa kelmad. Marka waxaan isku xidhaynaa "I am a hair dresser." Waxaan ahay qofka koofeerka ka shaqeysa. Gabadha waa timaha hagaajinaysa. Tan markii la yidhi, "Shaqadaadu waa maxay?" Waxay tidhi waa hooyo gurigeeda ka shaqaysanaysa, iska joogta, gurigeeda joogtaa. Hooyada guriga iska joogta waxaa la idhaha housewife. I am a housewife. House hore inuu naqaano waa guriga, wifena waa xaaska. Hooyo guri jooga. I am a housewife, oon shaqo kala hayn. I am a housewife, hooyo gurigeeda ka shaqaysaanahay, gurigeeda joogta. I am a housewife.
Haddii ay shaqo kala hayso, shaqadaas sheeganaysa. Markaa hooyada gurigeeda ka shaqaysay, gurigeeda joogta, waxaa la dhahaa a housewife. I am a housewife. Ninkan waxaan waa caano, waad aragtaa. Wuxuu markaa markii la yidhi shaqadaadu waa maxay, wuxuu yidhi, "I am a milky man." Waxaan ahay caanoole. Milky man, man hore u taqaano waa nin, milkina waa caanoha. I am a milky man, nin caanaha iibiya baan, caanoolaan ahay. I am a milky man, caanoolaan ahay. Halkaa inoogu joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My name's Robert.
Nice to meet you. My name's Sophie.
Are you French?
Yes, I am. Are you French too?
No, I am not.
What nationality are you?
I'm Italian. Are you a teacher?
No, I'm not.
What's your job?
I'm a keyboard operator. What's your job?
I'm an engineer.